Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duur wanaagsan idilkiinba dhegeystayaal meel walba aad joogtaan. Waa Axad 22-ka Maajo 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena hadduu ee beedmana waxaa qayb ka ah afar naadi oo reer England ah oo wada doonaya saxiixa laacibka Philippe Coutinho, naadiga Arsenal oo miisaamaysa u dhaqaaqista laacib ka tirsan kooxda Celtic, Ed Woodward oo dib u furay wadahadaladii uu kula jiray Mino Raiola ee ku saabsanaa mustaqbalka Pogba, Liverpool iyo Arsenal oo lala xiriirinaya daafac ay leedahay kooxda Frankfurt, naadiga Reds oo qandaraas cusub ka saxiixanaysa laba ka mid ah xidigaha lafdhabartu ah naadiga, madaxweynihii hore ee Real Madrid Lorenzo oo u geeriyooday caabuqa corona, Paulo Dybala iyo Paolo Maldini oo laga helay coronavirus, warbixin ku saabsan mustaqbalka ciyaaryahanka Real ee Gareth Bale, xidig ay wadahadallo kula jirtay United-ka oo u sheegay naadigiisa in uu doonayo ka tegistooda, Manchester City, Barcelona iyo Real Madrid oo ku wada dagaalamaya ciyaaryahanka David Alaba. Wax ka ogow 15 gool hayo oo shabaqooda ee 100 wax ka badan oo horyaalka Premier Leagueaha ilaashaday, Robert Lewandowski oo waaraade qarashaad ugu deeqay si loola tacaalo xanuunka corona. Wararka kale ugu hadalhaynta badan sidoo kale barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka xulka.
Geesiyaasha dalku guud ahaan dadkeeniyo geyigeeno gudaha iyo dibadda.
Hagaag dhegeystayaal, mar kale ismaqal waacan. Barnaamijkeena ayaan ee sii gudagalaynaaye. Afar naadi oo Premier Leagueaha ah ayaa doonaya saxiixa laacibka Philippe Coutinho. Ciyaaryahanka kooxda Barcelona ee Philippe Coutinho ayaa waxaa wada doonaya afar naadi oo ka dhisan Premier Leaguega kadib markii ciyaaryahankani nalka cagaaran looga daaray ku laabashada dhanka iyo England. Laacibka qaranka Brazil oo ku guuldaraystay in uu waxqabadkiisa ugu wanaagsan kusoo bandhigo garoonka Camp Nou tan iyo markii lacag dhan 142 milyan oo pound looga keenay kooxda Liverpool, balse kadib xilli ciyaareedkan uu ku bixiyey heshiis amaah ah kooxda haysta horyaalka Germany ee Bayern Munich ayaa kooxahani ay u muujiyeen xiiso. Coutinho ayaa haatan oo ku wajahan inuu ku laabto kooxda ee Barca, balse ku laabashada dhanka iyo Premier Leaguega ayaa ah mar kale ee mid u furan ciyaaryahankan. Sida laga soo xigana wargeyska The Mirror, Chelsea, Arsenal, Tottenham Hotspur iyo sidoo kale naadiga Manchester United ayaa dhammaantood wada doonaya islamarkaana suuragal ka dhigaya qaadashada laacibka Coutinho. Bayer ayaanan diyaar u ahayn in ay isaga la saxiixato oo ay ka dhigaan heshiiska amaahda mid rasmi ah. Hase haatee sidoo kale waxaa la warinayaa in ciyaaryahankan uusan doonayn ayaa laleeyahay dhanka iyo Premier Leaguega, iyada oo lacag dhan waa iraahdee heshiis rasmi ah ee 27 sano jirkan aysan ku dooneynin kooxaha Premier Leaguega oo ay doonayaan keliya in ay ku tijaabiyaan heshiis amaaha. Waxaana xidigan uu diiwaan gashaday 8 gool iyo 6 caawin oo Bundesliga ah ololahan. Coutinho ayaa 5 sannadood ku qaatay kooxda Liverpool intii u dhexeysay 2013 iyo 2018, isagoo wadar ahaan dhaliyey 54 gool 201 kulan oo kasoo muuqday naadiga Reds. Kooxda Arsenalna waxay miisaamaysaa u dhaqaaqida laacib ka tirsan kooxda Celtic. Naadiga Gunners-ka waxay ka arrinsanaysaa in ay u dhaqaaqaan ciyaaryahanka weerarka ee kooxda ee Celtic, ninka lagu magacaabo Odsonne. 22 sano jirka ayaa waqti qurux badan ku qaatay ee naadiga uu leeliyay macalinka lagu magacaabo Neil Lennon xilli ciyaareedkan, kadib markii uu 22 gool iyo 12 caawin sameeyey 27 kulan oo horyaalka uu ka ciyaaray. Laacibka ee lagu magacaabo Odsonne Edouard ayaa waxaa qandaraaskiisa uu kaga egyahay kooxda Scottishka xagaaga dambe. Sida laga soo xiganaya wargeyska lagu magacaabo Mirrorna, Mikel Arteta ayaa haatan u dhaqaaqi doona islamarkaana ciyaaryahankan tijaabin doona. Warbixinada sidoo kale waxay intaa raacinayaan macalinka Gunners-ka in uu sidoo kale doonayo ayaa leeyahay ciyaaryahano kale oo u furan in safkiisa uu kusoo daro, maadaama dhanka weerarka uu doonaya inuu xoojiyo. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang ayaana ah mid markaa uu ku qalqalinayo sii joogitaanka Emirates, kaasoo ah mid shaki laga gelinayo xilli ciyaareedka dambe inuu naadiga kasoo muuqdo. Laacibka qaranka Gabon ayaa qandaraaska uu kula jiro kooxda Arsenal ku egyahay ololaha 2021 2022-ka, balse sidoo kale ciyaaryahankan waxaa xiise baan uga imanaya kooxaha Barcelona iyo Manchester United. Ciyaaryahanka ee Odsonne waxaa loo diiwaangeliyey 11 gool iyo 6 caawin oo kooxda kulamada qaranka Faransiiska xidigaha da-dooda ka hooseysa 21 sano jirada uu matalay.
Ninka lagu magacaabo Ed Woodwardna waxa uu dib u furay wadahadaladii uu kula jiray Mino Raiola ee ku saabsanaa mustaqbalka Paul Pogba. Gudoomiye ku-xigeenka Manchester United ee lagu magacaabo Ed Woodward ayaa haatan waxa uu dib u furay wadahadalada wakiilka Mino Raiola ee ku aadan mustaqbalka Paul Pogba. Raiola ayaa nafsad ahaantiisa ku guda jira wadahadalada ee bilihii ugu dambeeyey ciyaaryahankan, balse waxaa la sheegay in Pogba ugu cadcad yahay ayaa leeyahay inuu u dhaqaaqo kooxda Real Madrid. Qadkan dhexe ayaa lala xiriirinayay inuu ka tegi doono garoonka Old Trafford xilli ciyaareedkan, balse keliya 7 kulan ayuu kasoo muuqday Premier League kooxda Ole Gunnar Solskjaer inta lagu guda jiray xilli ciyaareedkan 2019-2020-ka. Hase haatee wargeyska Mirror ayaa qoraya Woodward iyo Raiola in haatan ay ka wada hadlayaan mar kale ee isku day ah sidii heshiis looga gaari lahaa ayaa lee mustaqbalka Pogba. Ciyaaryahanka nafs ahaantiisa waxa uu furo u ahaa ama qayb ka ah xidigaha furaw ee kooxda ayaa leeyahay labada dhanba. Pogba ayaana waxa uu weydiiyey Raiola haddii uu hoos u dhigi karaya ayaa leeyahay wadahadalada naadiga. Laacibka qaranka Faransiiska 31 gool ayuu dhaliyey 143 kulan oo kasoo muuqday naadigiisa United-ka tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay oo uu ka yimid kooxda Juventus sanadkii 2016-ka. Dhinaca kalena aanu eegno sheekada ama warbixinta ku saabsan mustaqbalka ciyaaryahanka Gareth Bale. Waxaa warbixintan dheer ee inoo haya Liibaan Cabdi Warsame.
Gareth Bale, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Tottenham ee wadanka iyo wadanka Welsh, ayaa haatan ku dhibaatoonaya garoonka Santiago Bernabeu 12 bilood ugu dambeysay, kadib markii uu gool uu dhaliyo ugu dambeysay hal sano ka hor garoonka Santiago Bernabeu, ciyaar markaasi ku dhamaatay 2-0 oo kooxda kubadda cagta Real ay ku garaacday kooxda Celta Vigo bishii March 2019-ka. Bale ayaa haatan waxaa qandaraaskiisa ka dhiman 2 sano, isagoo adduun lacageed dhan 15.4 milyan ka qaata kooxda sanadkii. Kooxda Real Madrid ayaa doonaysa inay laacibkan ay iibiso, iyadoo ku doonayso lacag fara badan, inkastoo laacibkan oo weli ku sugan yahay kooxda. 12-kii bilood ee lasoo dhaafay, Real Madrid ayaa qorsheynaysay iibinta laacibkan, isagoo iyadoo ku doonaysay lacag dhan 70 milyan 30 jirkan, sida ay warinaysa Daily Mail. Intii uu kaga dhaqaaqi lahay kooxda kubadda cagta ee cadcadka si free ah, Real ayaa isku dayeysa in laacibkan lacag ay ku iibsato. Waxaa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta Tottenham inuu dib ugu laaban doono, inkastoo uusan weli ku laaban. Bishii January ayay aada u doonisay. Tan iyo 2013-dii, markaas uu imaaday garoonka Santiago Bernabeu, laacibkii hore ee kooxda Tottenham ayaa waxa uu ku guuleystay hal koob oo horyaalka wadanka Spain ah, Koob del Rey iyo afar jeer oo Champions League ah. Wuxuu kaloo ku guuleystay koobka lagu magacaabo Spanish Super Cup tan iyo markuu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laakiin Jose Mourinho ayaa waxa uu doonaya xiddigan inuu dib ugu soo celiyo garoonka Premier League, isagoo doonayo oo diiradana saarayo inuu dib ugu dhiso kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Intaa lagu guda jiray inta uu ku sugnaa garoonkii hore White Hart Lane kooxda kubadda cagta Tottenham, Bale ayaa dhaliyey 42 gool 146 kulan oo kasoo muuqda tartamada. Laacibkan ayaa haatan waxaa lala xiriirinayaa inuu dib ugu laaban doono garoonka kubadda cagta kooxda Tottenham, waxaana doonayo macalinka haatan loo dhiiba shaqadaasi ee Jose Mourinho. Manchester United ayaa waxaa lala xiriirinaya Harry Kane. Si kastaba ahaatee, kooxda Tottenham Hotspur ayaa ku guuldareystay inay haatan kulamada ay ciyaartay Champions League ay soo baxdo iyadoo la garaacay lagana reebay koobka. Bale ayaan waxa uuna doonayaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur Jose Mourinho inuu dib ugu soo celiyo garoonka. Laacibkan Bale ayaa haatan aan la safin kulamada waaweyn ee El Clasico ay ciyaaraan kooxaha kubadda cagta Barcelona, Real Madrid, kulankii ugu dambeeyey koobkan horyaalka aan dhehe horyaalka wadanka Spain. Warbixinada ayaa intaa ku daraya in laacibkan oo haatan uu qorsheynayo in uu u dhaqaaqo horyaalka wadanka Talyaaniga, iyadoo ay doonayaan kooxa dhowr ah. Waxaana laga yaabaa in uu qaado wadadii uu qaaday Aaron Ramsey oo ku biiray horyaalka Talyaaniga. Waxaana laga yaabaa inuu noqdo laacibka labaad ee Welsh ah ee u dhaqaaqo wadanka Talyaaniga. Bale ayaa intuu ku sugnaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Santiago Bernabeu ee Real Madrid waxa uu dhaliyey 105 gool 249 kulan oo uu ciyaaray, 7 sano uu ku qaatay garoonka kooxda Los Blancos. Warbixinada ayaa intaa ku daraya in kooxda Inter Milan ay laacibkan ay doonayso, iyadoo doonayso in xilli ciyaareedka soo aadan ay keento garoonka San Siro. Laacibkan ayaa garoonkaas wuxuu ku leeyahay xusuus aada u weyn markii Champions League 2010-kii bishii September oo saddex leeg ka dhigay kooxda Inter, ciyaar oo kooxda kubadda cagta ee Tottenham ay ku soo laabatay wadada guulaha, iyadoo comeback ku sameysay kooxda kubadda cagta Inter Milan, ciyaar ku dhamaatay 4-0.
Warbixinada ka imaanaya Talyaaniga ayaa waxay sheegayaan in macalinka kooxda kubadda cagta Inter Milan Antonio Conte oo la hadlay madaxda kooxda si ay u keenaan laacibkan Gareth Bale bishii lasoo dhaafay macquul aanshaha oo laacibkan loo keeni karo horyaalka waddanka Talyaaniga. Chelsea iyo Manchester United ayaa sidoo kale laacibkan hore loola xiriiriyey ayagoo xiise u qabay, inkastoo aysan la wareegin xilli ciyaareedka dhammaaday iyo weliba bishii January ee haatan laga soo gudbay markii uu suuqa oo furnaa. Antonio Conte ayaa doonayo inuu laacibkan kusoo dabaaliyo horyaalka Talyaaniga, isagoo doonaya inuu ku xoojiyo kooxdiisa kubadda cagta Inter Milan. Bale familkiisa ayaa haatan waxay ku dhibtoonayaan 7 sano ku sugan yihiin Spain luuqadda waddankaasi, ayagoo meeshaasi dhibaato ku qabsatay hab la xiriiro xagga luuqadda. Waxaana laga yaabaa in laacibkani oo haatan ka go-aan ka gaaro mustaqbalkiisa. Haddii warbixinta aan sii wadnana, laacibkan ayaa xilli ciyaareedka 2019-2020-ka waxa uu keliya dhumiyo kulmo waaweyn sababa la xiriiro dhaawac isaga soo gaaray iyo weliba macalinka oo inta badan aan soo xulan. Waxaana aada looga qacan haatanayaa horyaalka waddanka Mareykanka ee loo yaqaan MLS-ka. Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta ee Classic ee horyaalka waddankaasi ee Mareykanka ayaa laacibkan si aada u daneynaya. Bale ayaa dhaliyay saddex gool, laba kalena caawiyey xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa hore u sheegay xilli ciyaareedka 2019-ka inuusan Bale uusan meelna garoonka uga dhaqaaqi doono Bernabeu, kooxdan uu muhiim u yahay, markaas oo horyaalka waddanka China mushaar qali looga sheegay kooxo badan isuu qacan hatiyeen. Haatan mushaarka uu ka qaatay isbuucii garoonka Santiago Bernabeu ayaa wuxuu gaarayaa 350,000 oo isbuuca uu qaato. Laacibkan ayaa kooxaha waxay ka cabsanayaan lacagiisa tirada badan, maadaama uu laacibkan uu doonay mushaar qaali ah. Waxaana laga yaabaa laacibkan inuu u dhaqaaqo horyaalka China ama horyaalka waddanka Mareykanka ee loo yaqaano MLS-ka, kuwaas oo lacagtiisa bixi kara. Si kastaaba ahaatee, Bale ayaa waxa uu xilli ciyaareedkan loo diiwaan geliyey keliya saddex gool. Aan dhahay xilli ciyaareedkan oo dhashay haatan 2020 keliya waxa uu dhaliyey saddex gool oo keliya. Bale ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, go-aankiisana weli lama shaacin iyo meesha u dhaqaaqi doono, inkastoo kooxaha kubadda cagta Inter Milan ay iyo kooxda kubadda cagta ee Classics ee ka dhisan horyaalka dalka Mareykanka ay aada u doonayaan. Bale ayaa La Liga 2020-ka keliya wuxuu ciyaaray. Haddii meesha aan ku celino dhegeystayaal, Bale ayaa xilli ciyaareedkan wuxuu ciyaaray horyaalka waddanka Spain daqiiqada gaarayo 14 kulan ayuu ciyaaray, isagoo dhaliyay laba gool halka oo laba kalena uu caawiyey. Bale ayaa haatan waxaa laga yaabaa in uu u dhaqaaqi doono horyaalka waddanka Talyaaniga, waxaan aad u doonaya kooxda kubadda cagta Inter Milan.
Waa tahay Liibaan, aad baad mahadsan tahay. Dhanka kalena kooxaha Liverpool iyo Arsenal ayaa lala xiriirinayaa daafac ay leedahay kooxda Frankfurt. Naadiyada Reds sidoo kale ee Gunners-ka ayaa waxa ay isha si dhow ugu hayaan ayaa leeyahay ee ciyaaryahanka da'yarka ah ee Frankfurt, xidiga lagu magacaabo Evan, kaasoo ah ciyaaryahan matala qaranka Faransiiska ee da-dooda ku hooseyso ee 21 sano jirada. 15 kulan ayuuna kasoo muuqday horyaalka Bundesliga ololahan, balse ciyaaryahankan ayaa horumar ka sameynaya marka la eego ee daafaca dhexe iyo sidoo kale dambeedka bidix. Ciyaaryahanka ayaana waxaa bandhigiisaasi uu soo jiitay kooxo badan, sida laga soo xiganayo wargeyska ee Sky Sports News. Ciyaaryahanka 20 sano jirka ah ayaa waxa uu ka bilaabay ayaa leeyahay mashquul marka la eego labada macalin ee Jurgen Klopp iyo Mikel Arteta oo ku loolamaya, halka kooxaha kale ee Sevilla, Valencia sidoo kale labada Milanba ay si dhow ula socdaan islamarkaana u hayaan xiiso ciyaaryahankan da'yaraha ah. Balse labada kooxood ee Premier League ayaa suuqa ugu jira ee daafacyo, iyadoo oo mustaqbalka kooxda ee Liverpool ciyaaryahankooda Dejan Lovren weli markaa uu hawada ku jiro. Dhanka kalena kooxda Gunners-ka ayaa u furan inay la saxiixato ayaa leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Pablo Mari, heshiis rasmi ah oo ay la gaaraan oo ay kala yimaadaan xilli ciyaareedkan kooxda lagu magacaabo ee Flamengo xilli ciyaareedkan, inkasta oo uu haatan baaqi kusii yahay. Balse suuq furanka ayaa ciyaaryahankani ee laga yaaba ayaa leeyahay in dib u dhac uu ku yimaado, inkastoo aad ay u doondoonayaan. Xidiga ee Nteka ayaa 49 kulan u ciyaaray kooxda Frankfurt tanii markii uu kaga soo biiray kooxda lagu magacaabo Auxerre 2018-kii, waxaana uu dhaliyay keliya laba gool.
Naadiga Liverpoolna waxa ay qandaraas cusub ka saxiixanaysaa laba ka mid ah xidigaha lafdhabartu ah naadiga. Kooxda Liverpool ayaa u dhow inay dhammaystirto heshiisyada cusub ee ciyaaryahanadeeda muhiimka ee Alisson iyo sidoo kale Virgil van Dijk. Daafacyada marka la eego, ciyaaryahanka daafaca ayaa waxa uu ka qaatay door weyn kooxda Liverpool ololahan ee 2019-2020-ka, inkastoo ciyaaryahankani marka la eego safashadiisii koowaad ee ugu horreysay ee Premier Leagueba uu ku sameeyey naadigan wacdaro. Sida laga soo xigta wargeyska 90 Minute, labada ciyaaryahan ayaan la filaynin ayaa leeyahay inay ka tagaan garoonka Anfield, inkastoo natiijadaasi ay ku riixayso in labada shaqsiba ay saxiixaan heshiisyo cusub. Shabaq dhowraha iyo sidoo kale ee daafacan dhexe ayaa tan iyo sanadkii ugu dambeysay lala xiriirinayaba in ay kooxda ka tegi karayaan naadiga ah ee Reds, ayaana haatan u dhow in ay heshiis la meel dhigto si usii haysato islamarkaana ugu sii hayaan ayaa laleeyahay garoonka Anfield ciyaaryahanada muhiimka ah. Alisson iyo Virgil van Dijk ayaa si wadajir ah uga qayb qaatay marka la eego ee 192 kulan oo ay kasoo muuqdeen kooxda macalin Jurgen Klopp. Madaxweynihii hore ee Real Madrid ninka lagu magacaabo Lorenzo Sanz ayaa u geeriyooday caabuqa corona. Madaxweynihii hore ee kooxda Real Madrid lagu magacaabo Lorenzo ayaa waxa uu geeriyooday Sabtidii kadib markii isbitaalka uu la galay xanuunka coronavirus. Lorenzo oo 76 sano jir ah ahaana madaxweynihii ee Bernabeu intii u dhexeysay 1995-tii ilaa 2000 ayaa muddadaasi kasoo ahaa kooxda Real Madrid. Waxa ay ku guuleysatay Champions League laba jeer. "Aabbahay waa uu geeriyooday," ayuu qoray ee ciyaaryahanka waa iraahdee Sanso Sonis ama ninkani ee wiilkiisa lagu magacaabo inta uu waa markii uu geeriyooday ayuuna kusoo qoray bartiisa Twitterka. Balse Sanz ayaa waxa uu saxiixay heshiis cusub oo u saxiixay marka la eego Roberto Carlos iyo sidoo kale ciyaaryahano kale oo ay ka mid yihiin Shadrof Dofer Soccer intii lagu guda jiray waqtigii uu markaasi majaraha u hayay kooxda jambiyonka Isbaanishka 33da jeer ah. Waxaase uu khasaaray marka la eego ama uu lumiyeyba marka la eego waa 2000 doorashadii uu u waayey ee kooxda ninka lagu magacaabo Florentino Perez. Zonis wiilkiisa Fernando oo 46 sano jir ah ayaa u ciyaaray kooxda Real Madrid intii u dhexeysay 1996-dii ilaa 1999-kii, kahor inta uusan waqtigiisii uu ku qaadanayay uu soo gabagabeynay 5 sannadood ee islamarkaana waayihiisa kusoo gabagabeyn Malaga. Haddaba dhanka kale waxaan eegeynaa 15-ka golhaye ee 100 kulan ama wax ka badan shabaqooda ilaashaday marka loo eegayo dhanka iyo Premier Leagueaha England. Bal mar kale haynoo eego Liibaan.
Haddii aan fiirino goolayaasha sameeyey 100 jeer wax ka badan inay shabaqooda ilaashadaan, haddii aan ku bilowno, waxaa ugu horeeya gooriyihii hore ee kooxaha Chelsea, Arsenal, Petr Cech. Waxa uu ciyaaray 443 kulan, halka uu ilaashaday shabaqiisa 202 kulan. Chelsea ayaa wuxuu ilaaliyey 162 kulan, halka Arsenal oo ilaashaday 40 jeer. Waxaa kaalinta labaad ku jira David James oo ciyaaray 572 kulan, 169 jeerna shabaqiisa ayuu ilaashaday, waxaana usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta Liverpool, Aston Villa, West Ham United, Manchester City iyo kooxda Bournemouth. Liverpool ayuu 72 jeer shabaqiida ilaashaday, Aston Villa 21, West Hamna 18, Manchester City 19, Bournemouthna 39. Kaalinta labaad waxaa ku jira Mark Schwarzer oo 514 kulan ciyaaray, wuxuuna shabaqiisa ilaashaday 151 kulan, waxaana usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta Bournemouth 92 jeer, Fulham 56, Chelsea laba jeer, Leicester City hal kulan ayuu usoo ciyaaray. David Seaman ayaa isna wuxuu ciyaaray 344 kulan, isagoo shabaqiisa ilaashaday 140 jeer, waxaana usoo ciyaaray kooxda Arsenal 137 kulan iyo kooxda Manchester City oo saddex jeer ah. Nigel Martyn ayaa ciyaaray 372 jeer, isagoo shabaqiisa ilaashaday 137 jeer, wuxuuna usoo ciyaaray kooxaha kubadda cagta Crystal Palace oo ah 25 jeer oo shabaqiisa ilaaliyey, Leeds United 82 iyo Everton oo ah 30 jeer. Pep Reina oo ah ayaa isna wuxuu ciyaaray 291 kulan, wuxuuna shabaqiisa ilaashaday 134 kulan, isagoo usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta Liverpool ee shabiqiisana ilaaliyay waqtigaas 34 jeer. Aston Villa ayuu usoo ciyaaray, inkastuusa shabiqiisa ilaashan. Edwin van der Sar oo ah laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United, goolyahana u ahay, ayaa ciyaaray 330, aan dhahay 313, isagoo shabiqiisa ilaashaday 132. Wuxuuna usoo ciyaaray kooxda Fulham 42 jeer, Manchester United 90 jeer oo shabiqiisa ilaashaday. Waxaa kusoo xoga Tim Howard oo 39, aan dhahay 339 kulan ciyaaray, 132 kulan shabiqiisa u ilaashaday. Manchester United ayuu 16 jeer shabiqiisa u ilaaliyey, iyo kooxda kubadda cagta Everton oo waqti dheer kusoo qaatay oo wuxuuna shabaqa ilaashaday xilligu ku sugnaa Everton 116 kulan. Haddii aan sii fiirino, waxaa kamid a Bert Verdial oo 450 kulan soo ciyaaray, asagoo shabaqiisa ilaashaday 132 jeer. Waxauna usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta Liverpool lix jeer ayuu shabaqiisa u ilaaliyey, Blackburn Rovers 77 jeer, Aston Villa 35 jeer, Tottenham Hotspur 14 jeer. Peter Schmeichel ayaa ku xigo oo ciyaaray 310 kulan, asagoo shabaqiisa ilaaliyey 128. Wuxuu usoo ciyaaray kooxda Manchester United 112 kulan, Aston Villa 7 jeer, Manchester Cityna 9 jeer usoo ciyaaray. Joe Hart ayaa ka mid ah oo ciyaaray 340 jeer, shabaqiisana wuxuu ilaashaday 127. Wuxuu usoo ciyaaray kooxda Manchester City 109 jeer ayuu u ilaaliyey, Birmingham City 10 jeer, West Ham United 4 jeer, kooxda Burnley 4 jeer. Shay Given ayaa ku xigo oo 451 kulan ciyaaray, shabaqiisana wuxuu ilaashaday 113. Wuxuu usoo ciyaaray kooxada kubadda cagta Blackburn Rovers oo hal jeer ayuu shabaqa u ilaaliyey, Newcastle United 89, Manchester City 14, Aston Villa 9 jeer, Stoke City uu laacibkaasi u ciyaarana waxba shabaqa ma usu ilaalin. Waxaa ku socogay David de Gea oo ah kooxda kubadda cagta Manchester u ciyaar haatan, 304 kulan ayuu ciyaaray, 108 jeer ayuu shabaqiisa ilaashaday, Manchester United ayuuna u ciyaaray. Waxaa kusoo xoga Jussi Schmeichel oo 436 kulan ciyaaray, 108 jeer oo isna shabaqiisa ilaashaday. Wuxuu usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta Bolton Wanderers 89 jeer shabaqiisa ilaashaday, West Ham 19. Laacibka 15aad ee ugu dambeeya waa Thomas Sorensen oo 364 kulan ciyaaray, 107 jeerna wuxuu ilaashaday shabaqiisa. Wuxuu usoo ciyaaray kooxaha kubadda cagta oo kale ah Sunderland oo 35 kulan ah, Aston Villa 46 kulan, Stoke Cityna 26 kulan. Warbixintii ku saabsaneed ciyaartoyda wax ka badan 100 jeer ilaashaday shabaqoodana waa naga intaa.
Aad baad umahadsan tahay, Liban. Qodobo kale ayaa inoo soo socda. Robert Lewandowski oo 1 milyan oo euro ee ugu deeqay si loola dagaalamo caabuqa coronavirus, iyo Dybala iyo Paolo Maldini oo laga helay iyaguna coronavirus, balse ee markan dhanka iyo farsamada.
Way garabsadaan aynu guusha hananoye, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Hagaag dhegeystayaal leh ee isku soo laabad wanaagsan. Weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka Mareeg, barnaamijka xulka cayaaraha. Qodobadii noo harsan haddii aan si aanba qaadno, ciyaaryahanka Robert Lewandowski ayaa qarashaad ugu deeqay si loola tacaalo xanuunka corona. Anna iyo Robert Lewandowski ayaa ku deeqay 1 milyan oo euro si loola dagaalamo ee musiibada coronavirus. Waryahanka kooxda Bayern Munich Robert Lewandowski iyo xaaskiisa Anna ayaa ku deeqay 1 milyan oo euro, una dhiganta 923,900 oo pound, si loola dagaalamo coronavirus. Asxaabtiisa kooxda ee ninka lagu magacaabo Goretzka iyo sidoo kale Kimmich ayaa sidoo kale ee aasaasay sanduuq loogu magac diray Wiki Corona si ay ula dagaalamaan ee musiibada oo ay ku darsadeen 1 milyan oo euro oo labadooda ka timid. Garabka Manchester City Leroy Sané ayaa sidoo kale sameeyey ee tabaruc lacageed oo aada u badan. "Dhammaanteen waan ka warqabnaa xaaladda adag," ayuu Lewandowski ku sheegay waraysigu siiyo Bild. "Maanta waxaan dhammaanteen ku ciyaaraynaa koox, aan ku xoog badnaano dagaalkan haddii aan caawin karno qof aan samayno," ayuuna yidhi. Xaaladani waxa ay sameynaysaa qof walba, waxa ay saameynaysaa qof walba oo inaga mid ah. Marka waxa aan ka codsanaynaa in aad raacdo ee yidhi tilmaamaha oo aad dhegaysatid kuwa sida ugu fiican garanaya. Mas-uuliyad isa saar, ayuuna sii raaciyey. Kimmich waxa uu yidhi qof kastaahi wuu caawin karaa, ha yaraado ama ha badnaadee. Keliya haddii aad hadda si wadajir ah, waa keliya haddii aan hadda si wadajira u istaagno.
Aan tusno sabab iyo mas-uuliyad, islamarkaana aan isku hayn karno mid walba midka kale, waan iska saari karnaa dhibaatadan, ayuu sii raaciyay laacibka Kimmich. Ciyaaryahanka Paulo Dybala iyo sidoo kale Paolo Maldini ayaa laga helay ee coronavirus. Weeraryahanka kooxda Juventus iyo xulka Argentina Paulo Dybala iyo kabtankii hore ee xulka Talyaaniga ee Paolo Maldini ayaa laga helay ee cudurka loo yaqaan coronavirus. Fariin uu ku qoray ee bartiisa Instagram-ka, Dybala waxa uu ku sheegay in isaga iyo saaxiibtiisa labaduba ay qabaan viruska, laakiin ay ku jiraan caafimaad wanaagsan. "Aniga iyo Oriana labadaba waxaan haleelay xanuunkan," Dybala ayaa yidhi. "Nasiib wanaagse waxaan ku jirnaa xaalad hagaagsan." Agaasimaha farsamada AC Milan Maldini iyo wiilkiisa Daniel ayaa labadoodaba laga helay, waxaana warbixin kooxda ee lagu sheegay in ay fiican yihiin. Kooxda ayaa intaa raacisay in Daniel Maldini oo 18 sano jir ah uu tababar la qaadanayay kooxda koowaad ee AC Milan. Isaga iyo aabihiis oo 51 jir ah ayaa labaduba isbuuca ku qaadanayay karantiil, islamarkaana ay kusii nagaan doonaan karantiil ilaa iyo inta ay kasoo kabanayaan. Dybala ayaa ah ciyaaryahankii saddexaad ee Juventus ee la xaqiijiyey inuu qabo cudurkan, kadib daafaca dhexe ee Daniele Rugani iyo kan ku guuleystay koobkii adduunka ee Faransiiska ee Blaise Matuidi. Gabadha ay wada socdaan Dybala ee Oriana Sabatini waa heesaa reer Argentina iyo jilaa iyo sidoo kale mudaliiste, waana ina abti ayaa leeyahay ay yihiin xidigii hore ee tenniska ninka lagu magacaabo Gabriela Sabatini ee hantiyey ama championka US Open ahaa 1990-kii. Dhammaan isboortigii ee gudaha dalka Talyaaniga ayaana halka ku jira ilaa iyo inta laga gaarayay 3da bisha Abril. Xidig ay wadahadallo kula jirta United-ka ayaa u sheegay kooxdiisa inuu ka tagayo. Daafaca dhexe ee kooxda Napoli Kalidou Koulibaly ayaa la warinayaa inuu ku wargeliyey madaxweynaha kooxda, ninka lagu magacaabo De Laurentiis, inuu u furan yahay fikradda ah ka tegitaanka Stadio San Paolo inta lagu guda jiro xilli ciyaareedka suuq furanka. 28 sano jirka oo qandaraaskiisa Napleska uu ku egyahay ololaha dhammaadka 2022-2023 ayaa sii socda. Wararka lala xiriirinayo ayaa leeyahay in uu marti u yahay mid ka mid ah kooxa ugu waaweyn qaaradda Yurub. Manchester United ayaa ah kooxda xiisaha u haysa ciyaaryahanka kabtanku ah qaranka Senegal, balse waxaa saameyn uu ku yeelan kara ayaa leeyahay ciyaaryahanka waa mushaaraadka badan laga soo bixiyey ama qarashaadka badan ee lagu magacaabo Harry Maguire oo xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey ee suuq furanka. Sida laga soo xiganayo El Matinal, waxa wadahadal uu ku dhex maray ayaa leeyahay qadka taleefonka Laurentiis Koulibaly labadoodaba, waxaana uu diyaar u yahay ka tegitaanka kooxda Napoli xilli ciyaareedkan haddii waxaa laleeyahay uusan helin dalab macquul ah oo yimaada. Warbixinada ayaana sheegay kooxda United-ka in ay u bandhigta ayaa leeyahay ugu yaraan 100 milyan oo euro, u dhiganta 86.5 milyan oo pound, haddii ay doonayaan inay la saxiixdaan Koulibaly xilli ciyaareedkan. Macalinka United-ka Ole Gunnar Solskjaer ayaana waxa uu aada u jecel yahay laacibkan Senegaleeska, waana mid kamid ah ayaa leeyahay ciyaaryahanada ugu wanaagsan ee saddexda daafaca dhexe kubadda cagta dunida. Naadiyada Manchester City, Barcelona iyo Real Madridna waxa ay ku dagaalamayaan ciyaaryahanka David Alaba. Naadiga Manchester City ayaa haatan qayb ka noqotay tartanka ay ugu jiraan kooxaha Barcelona iyo Real Madrid saxiixa ciyaaryahanka Bayern Munich daafac uga ciyaaray ee David Alaba suuq furankan. Alaba ayaa 372 kulan u ciyaaray Bayern tan iyo markii uu safashadiisii ugu horreysay kasoo muuqday 2010-kii, oo ay ku jiraan 28 oo dhammaan tartamada xilli ciyaareedkan uu ciyaaray. Balse ciyaaryahankan ee daafaca dhexe ayaa waxa uu guda galay marka la dhaawac soo gaaray. Laacibka qaranka Austria ayaa haatan arki doona qandaraaskiisa oo dhacaya xilli ciyaareedka dambe, inkastoo labada naadi ee Barca iyo Madrid ay si dhow ula socdaan islamarkaana ay isha ku hayaan horumarkiisa. Sida laga soo xigana wargeyska Sport, Manchester City ayaa sidoo kale ee si aad ah u xiiseynaysa saxiixa 27 sano jirka, kaas oo ay doonayaan in ay ka afduubtaan kooxaha kale ee aadka u dandoonaya, islamarkaana u furaan inuu u dhaqaaqo dhanka iyo Premier League. Pep Guardiola kooxdiisa ayaana doonaysa daafac xilciyaareedkan, waxaana laga dhaliyay 31 gool 28 kulan oo Premier League ay ka ciyaareen, waana in ka badan marka la eego ee Liverpool, Sheffield United, Leicester City iyo Manchester United oo keliya ee hal ka hooseysa sidoo kale kooxda Crystal Palace inta laga dhaliyay. Citizenska sidoo kale waxa ay diyaar u yihiin ayaa leeyahay in ay la saxiixdaan ayaa leeyahay ciyaaryahankan, inkasta oo lala xiriirinayo ciyaaryahano kale oo dhowr ah oo suuqa ay ka doonayaan. Qaybihii ugu dambeeyana ee waan isla sii maraynaaye, haddii aan eego dhanka kalena, kooxda Barcelona waxa ay xidig daafaca ka arkootay naadiga Manchester City.
Daafaca dhexe ee kooxda Manchester City, ninka lagu magacaabo Aymeric Laporte, ayaa haatan waxa uu kasoo muuqday bartilmaameedyada ay suuqa ka dooneysa kooxda Barcelona. 25 sano jirka ayaa ku biiray Manchester City isagoo ka tagay Athletic Bilbao January 2018-kii. 72 kulan ayuu u ciyaaray kooxda championka England ah dhammaan tartamada. Laacibka qaranka Faransiiska ah ayaana ee keliya loo diiwaangeliyey sideed marka la eego ololahan, kadib dhaawaca daran oo kasoo gaaray jilibka, balse kooxda Pep Guardiola ayaa haatan ee dooneysa ciyaaryahankan inay sii haystaan. Laporte qandaraaska uu kula jira Etihad Stadium waxa uu ku egyahay 2025-ka, balse sida uu qoraya wargeyska Mundo Deportivo, Barcelona ayaa ka arrinsanaysa u dhaqaaqitaanka xilli ciyaareedka soo furanka ciyaaryahankan. Kooxda ee ah Isbaanishka jambiyoonkooda ayaan isku dayi doonta inay u adeegsato ayaa laleeyahay ee Manchester City labada suuq furan ee ka ganaaxan ee tartamada Yuruba ciyaaryahankan oo ay ga faa'iideystaan daafacan dhexe ee ololaha 2020, 2021-ka, balse Citizenska ayaanan awoodin ayaa leeyahay in ay ciyaaraan Champions League ilaa iyo 2022, 2023-ka. UEFA ayaana ka ganaxday, inkastoo ay doonayaan inay racfaan ka qaataan ee go-aanka ee lagu soo oogay ee kooxdan. Dhinaca kalena ee naadiga lagu magacaabo Borussia Dortmund ayaa waxaa ee soo bandhigtay marka la eego ciyaaryahanka lagu magacaabo Jude Bellingham qiimaha ay ku dooneyso oo ka wanaagsan marka la eego kooxaha kale. Borussia Dortmund ayaa la warinaya inuu bandhigtay kooxda Birmingham City daayaraheeda Jude Bellingham ee heshiis ka wanaagsan ama ka sarreeya marka la eego kooxda Manchester United. 16 sano jirkan ayaana la filayay inuu ka tago kooxda Championship ka ciyaarta ololahan, waxaana la aaminsan yahay in suuq furanka oo bartaameed u yahay kooxo waaweyn oo kubadda cagta dunida ka ciyaara. United-ka ayaana diyaar u ah in ay dalab ka gudbiso ciyaaryahanka qaranka England oo ay u bandhigeen qiimo 100,000 oo pound toddobaadkii uu ku qaadanayo, si ay ugu garaacaan sida kooxaha Liverpool iyo naadiga Bayern Munich saxiixiisa. Hase haatee wargeyska The Mirror ayaa qoraya Borussia Dortmund in ay soo bandhigtay qiimo ka sarreeya oo ay awoodaan inay kula saxiixdaan ciyaaryahanka, maadaama ay luminayaan ayaa laleeyahay ciyaaryahanka Jadon Sancho xilli ciyaareedkan inta loo guda jiro. Daayarahan ayaa sidoo kale waxa uu yahay ciyaaryahan kasoo aflaxay akaademiyadda kooxda, balse toddobaadkii wuxuu mushaar ahaan u qaataa £145, waxaana ee haatan qandaraaskiisa uu kula jiro kooxda Blues uu ku egyahay marka la eego ololaha 2021-ka. Bellingham waxauu dhaliyay afar gool halka loo diiwaangeliyey saddex caawin 32 kulan oo Championshipka uga soo muuqday kooxda ee Pep waa Clotet inta lagu guda jiro ololaha 2019, 2020-ka. Wararka ugu hadalhaynta badan haddii aan wax ka eegnona ama ugu hadalhaynta badan ee Everton, macalinkooda Carlo Ancelotti ayaa doonaya saxiixa 30 sano jirka kooxda Lazio iyo qaranka Talyaaniga ee Ciro Immobile, sida uu qoray wargeyska Goal.com. Dhanka kalena kooxda Arsenal ayaa waxay doonaysaa saxiixa kooxda Burnley iyo New Zealand ciyaaryahanka weerarka goo ciyaare lagu magacaabo Chris Wood oo 28 sano jir ah, si uu bedel ugu noqdo 30 sano jirka ka hayaamaya ee Pierre Emerick Aubameyang, haddii laacibka qaranka Gabon uu go'aansado inuu ka tago xilli ciyaareedka naadiga, sida uu qoray wargeyska Star. Dhanka kale kooxda Manchester Unitedna waxay wadahadallo la furtay ayaa leeyahay kooxda Atletico Madrid iyo qadhaxaha qaranka Faransiiska ee Thomas Lemar oo 24 sano jir ah, kaas oo sidoo kale ee bartilmaameed u ah naadiga Liverpool, sida uu qoraya wargeyska loo magacaabo Manchester Evening News. Dhanka kalena ee goolhayaha qaranka Brazil Alisson oo 27 sano jir ah iyo sidoo kale daafaca Netherland ee Virgil van Dijk oo 28 sano jir ah ayaa waxay qarka u saaran yihiin inay saxiixaan qandaraasyo cusub oo ay markaa u kordhiyeen kooxda hogaanka u haysa Premier League ee Liverpool, sida uu qorayo wargeyska Goal.com. Barnaamijkeena xulka ayaa intaa kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.